Haddaba waxaa inoo socda daraamadeeda Witch, taasoo meel xasaasi inoo maraysay. Fadlan qaybaha hore haddana daawan soo daawo si ay qaybtan ula jaan qaado. Qaybtii hore waxay noo maraysay Lee Donjin oo markaan khatartii tijaabinaya, kadibna usoo qaadaya deliverygii Bagmi John. Sanado badan kadib ayay markaan foolkafool u kulmayaan. 16 sano gabadhan ninkan u jeclaa, waa markii ugu horreysay ay wada hadlaan. Lee Donjin waxaa ka dareemaynaa inuu dareenkiisa xakamey karin, maadaama markiisii ugu horreysay oo sidaan ugu soo dhawaaday gabadhan. Si uu waqtigii 10-ka daqiiqa uu ilaaliyo, isla markii uu qaaday alaabta gudahan ayuu gelinayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu ka hubiyo alaabta inay saxan tahay dalabkeeda. Laakiin Bagmi John ma doonaysa arrintaas, maadaama ay ka cabsanaysa ninkan in dhibaato soo gaarto. Ugu dambeynse waa ka ogolaanaysaa inuu alaabta hubiyo. Markaan wadahadalkooda keliya wuxuu ku koobnaanayaa alaabtan inay saxan tahay in kale, waxyaabo kale oo dheeriya ma isweydiinayaan. Kadib markuu lacagta ka qaaday uuna ayna saxiixdo warqaddii deliveriga, isla markaas wuxuu asigoo waqtiga ilaalinaya ayuu guriga iska baxayaa, isagoo aad ugu dadaalayay inuu waqtiga uu la qaadanayay iyo 10 daqiiqa uuna dhaafin, maadaama 10 daqiiqa ka yar uu wax dham uu kusoo dhameeyay wax dhibaatan ku dhacayaan. Dhowr maalin ayuunu tijaabinaya in 10 daqiiqa ka yar uu kusoo gabagabeeyo. Kadib wuxuu go'aansanayaa inuu 10 daqiiqa dhaafsiiyo si uu u arko wax dhici karo. Markaana arrinta ayuu gudagelayaa asigoo aad u naxsan una walwalsan. Daqiiqadihiina wuxuu gaarsiinayaa 10 daqiiqa iyo 14 sakin. Isla markaas markuu guriga ka soo baxo, hal daqiiqa intuuna kasoo degan ayaa nalkii meesha hallaabayo. Intuu nalka ku mashquulsan ayuu lugahaas ku dhufsanaya, kadibna wuu dhacayaa. Nasiib wanaag wax saas ma gaaraya, maadaama koofida badbaadada uu watay. Waxaana halkaa ugu soo baxaysa 10 mitir ka yar haddii uu u jirsado 10 daqiiqo in ka badan inay khatar tahay. Markaa deliveriga ayuu meeshiis kasoo wadaya, caado ayuuna ka dhiganaya, halka Bagmi John ay aad ugu helaysa ninkan sheekadiisa, maadaama muddo dheer ay cidnasan u wada sheekaysan. Waxaana halkan ka dareemaynaa imaanshihiisa inay farxad gelinayso gabadhan. Sidoo kale Lee Donjin imaanshaha meeshan uu aad ayuu ugu faraxsan yahay, maadaama gabadhan aragtideeda uu qalbigiisa ku degayo. Laakiin sheekada ayaa lama filaan ku noqonaysa kadib markii Bagmi John ay go'aansato inay ku bixiso kaar lacagta, halka Lee Donjin uuna hayn mashiinkii kaarka la marsiinayay. Alaabta markuu soo qaadayna booska u sheegin. Isla markaas wuxuu go'aansanaya inuu dib u laabto si uu usoo qaado mashiinkii kaarka, laakiin Bagmi John ayaa isugu dhehaysa kaash ayaa soo raadinaya. Qolka ayay dib ugu soo laabanaysaa si kaashka ugu soo qaado, laakiin Lee Donjin waxaa u haray sakiman yariisa 10-ka daqiiqa inuu la dhaafo. Lee Donjin oo arrinkan ka argagaxsan ayaa ugu dambeyn gabadhii lacagta u keenaysaa. Isla markaasna uu cararaya asigu, maadaama lugta ay xanuunayso, laakiin wuxuu ku guuleysanayaa inuu guriga ka baxo 10 daqiiqa ka yar ugu baxo. Isla markaas uu sii baxay ayaa waxaa sigaya mooto delivery waday, taasoo ku kalifaysa inuu gadaal u boodo. Isla markaas wuxuu maqlayaa dhawaq wax soo dhici raba camal. Kor hadduu fiirin, wuxuu arkaya boor soo dhacayo. Boorkii ayaan kasoo kordhacaya, gacanta inuu dhaawac gaarsiinaya. Halkaas Lee Donjin waxaa ugu soo baxaya keliya inay xadideen daqiiqadaha lala joogayo, ay xataa ay xadidan tahay hadalka inta jumlo oo la isticmaali karo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Bagmi John inay xamaasad kale nolosheeda ay gelisay, maadaama ninkan Lee Donjin uu deliveryga marbuu u keenayay in aad uga heshay imaanshihiisa iyo kusoo biiritaanka nolosheeda uu kusoo biiray. Markay maqasho magambaleelka oo deliveriga, isla markiiba way soo cararaysaa. Markaan waxay usoo diyaarinaysaa cabitaan, laakiin si walbay ahaato markaan cabitaanka maadaama ay usoo qaado lama kulmayso, maadaama uu dhaawacan yahay. Deliverygana nin kale ayaa u keenay. Iyadoo aad ugu xun maadaama ay weysay Lee Donjin ayay alaabteeda guriga u qaadanaysaa. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay dabeecadihii Lee Donjin ay la qabsatay oona ayna bilaabayso inay alaabta iska hubiso. Dhanka kale waxaan arkaynaa Lee Donjin oo markaan isku soo diyaarinayo deliverygii. Markaana daqiiqadaha keliya inuu ilaalisho maahan, xataa hadallada intuu isticmaalayo waa inuu ilaalisho. Wuxuuna sidoo kale soo iibsanayaa qalabo kale oo loogu talagalay badbaadada qofka, wuxuuna ka iibsanayaa dukaanka loogu talagalay alaabaha motorcycle-ka. Deliveryga ayuu kusoo laabanaya, kadibna alaabta ayuu u keenaya. Markaan Bagmi John markay aragtana, isla markaas waxay iska hubinaysaa inuu isla qofkii yahay. Markii uu u sheegay inuu qofkii yahana, guriga ayay u ogolanaysaa inuu soo galo. Lee Donjin markaan wuxuu isku ilaalinayaa erayo badan inuu adeegsado. Sheekadiina sidii rog ayay u noqonaysaa. Markaan inta jumle ay adeegsadeenna sideed jumle keliya ayay adeegsanayaan, maadaama uu iska ilaalinayo 10 jumle inuu adeegsado. Isla markaas ayaa Bagmi John waxay arkaysaa dhaawac Lee Donjin soo gaaray. Ayadoo ka walwalsan inuu darteed usoo gaaray ayay weydiinaysaa. Kadibna been ayuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay anigoo kubad cayaaraya ayuu isoo gaaray, taasoo niyaddeeda dejinayso Bagmi John, maadaama uu markaan wax walba uu ilaaliyey, wax dhibaatana bannaanka ugu jeedin. Mootadiis ayuu bilaabaya inuu kacsado, laakiin intuu meel dheer gaarin mootadii ayaa la fakanayso. Isla markiina shil ayay la gelaysaa oo gaari meel yaal ayuu ku dhacayaa. Halkaana waxa ugu caddaanaya haddii 10 jumla ka badan uu adeegsado inuu khatar ku jiro. Markaan bil ayaa kasoo wareegtay, waxaana la joogaa waqtigii Bagmi John ay safraysay. Lee Donjin wuu soo dabaraacayaa, wax walboo samaynaysana wuu eegayaa, asigoo iska ilaalinayo inuu 10 mitir ka yar u jirsado. Bagmi John markaan waxay fadhiisanaysaa baska kursigiisa hore, halka Lee Donjin uu fadhiisanayo halka u dambeeyo, taasoo ka dhigayso farqiga u dhexeeya 11 mitir, isagoo rajeynayo inuu sidaa ku badbaadayo. Laakiin sheekadu waxay isbedelaysaa kadib markii qof waayeel ay soo gashay baska, Bagmi John booskada ay ugu kacdo, taasoo farqiga mitirka u dhexeeya soo yaraynayso. Lee Donjin waxba saas muu arkayo, wuxuu go'aansanayaa markaan inuu ku degto stopka xiga, laakiin nasiib xunba baska ayaa wuxuu gelayaa jaam aad u daran, halka gawaarida dhammaan ay si tartiib u socdaan. Baskana wuxuu ku qasbanaanaya inuu tartiib u socdo, taasoo ka dhigan Lee Donjin markaa inuu khatar ku jiro, maadaama waqtiga iyo mitirkiiba 10 ay ka badnaanayaan. Markaan maadaama sakamille waqtiga uu ka dhiman yahay, khatartan ay soo dhowdahay, wuxuu go'aansanayaa baskan inuu sidiisaba ka boodo. Daaqadda ayuuna ka boodayaa, ayadoo dadka dhammaan ay la yaaban yihiin ninkan wuxuu samaynayo. Maadaama falkan layaable uu samaynayay, Bagmi John ayaa weji ka weji u arkayso markaan, kadib markii dabeyl ay ka bitiso koofigii uu isku qarinayay. Isla markaas ayay aqoonsanaysaa, kadibna magaciisa ayay ugu yeeraysaa markii ugu horreysay. Laakiin Lee Donjin markaan waxaa go'aankiisa ah inuu nafsadiisa badbaadiyey. Marka hore buundadii ayuu korayaa, isla markiina wuu ka boodayaa asigoo la u jawaabin. Isla markuu boodana.
Biraaq ayaa ku dhacaysa nalkii waddada, taasoo dadkii dhammaan ka argagixinayso. Isla markaas waxyar kadib waxaa arkaynaa iyadoo lasoo badbaadinayo Lee Donjin, isbitaalna loo qaadayo. Bagmi John meel dheer ayay ka fiirsanaysaa, iyadoo ka cabsanaysa haddii usoo dhawaato inay dhibaatada kusii badato. Si ay u ogaato xaaladiisa inay oo ka tahay iyo in kale, isla markii waxay gelaysaa kombiyuutarkeeda iyadoo raadinayso news ku saabsan arrinkiisa. Halkaas ayayna waxay ka ogaanaysaa inay xaaladiisa okay iska tahay, taasoo niyaddeeda dejinayso. Saaxiibteed oo arrinkii maqasho, booliiskana usoo sheegeen, ayaa isla markii isbitaalka soo cararayso, wayna u imaanaysaa Lee Donjin, waxayna isla markii ka codsanaysaa inuu joojiyo arrintan khatarta oo nafsadiisa halista gelinayo, halkan uu ku joojiyo. Laakiin beddelkeed Lee Donjin markaan wuxuu ka doonayaa inay isxaan u samayso oo ayna Bagmi John usoo weydiiso halka shay uu doonaya inuu ogaado, keliyana Bagmi John ay ka jawaabi karta arrinkaas, taasoo ah Bagmi John kuwa jecel in dhibaato soo gaarto ama ay dhintaan ama dhaawac soo gaaro, laakiin iyada haddii qof jeclaato wax dhici karo inay taas usoo hubiso. Isla markaas gabadhii way ka howlgalaysaa oo Bagmi John ay u tegaysaa, kadibna waxay u wadaysaa safar oo dalxiis. Markay goobta gaaraan ayay waxay soo wacaysaa Lee Donjin, isla markaasna sheekadii ayay bilaabaysaa. Intay sheekada u waday ayay waxay weydiinaysaa in ay jirto nolosheeda qof ay jeclaatay iyo qof ay ka heshay, maadaama rag badan oo iyada ka helay ay jireen. Isla markii Bagmi John way ka jawaabaysaa oo waxay ku leedahay: "Mar ayaan waxaan aad u jeclaaday In Jong, ilaa yaraantiisna ay taqiinay, khaasatan ay aad u jecleed marka uu dhool caddeeyo. Axad walbana ay dartiis kiniisad u fadhiistay u tegi jirtay si ay u aragto." Xiriirkoodana aad ay u yaraanaya kadib markay ogaato inuu qabo cudurka epilepsy ama suuxdinta ama qalalka cudurka la yidhaahdo. Laakiin xiriirkooda wuxuu dib u cusboonaaday markii uu Yik John uu college ka galay. Maalin ayuu warqad inuu ka helo uu soo qoray Ingiliish ah, isla markaasna horteeda ayuu ku dhacayaa, waana isla markuu warqadda siiyey. Habeenkii Bagmi John iyadoo daawadii epilepsiga wadato ayay waxay u imaanaysaa gurigiisa, laakiin geesinimo ay guriga u garaacdo uuna tagto ayay weynaysaa, kadibna waa iska laabanaysaa. Isla subaxii xigna familkiisa tuuladii ay isaga guurayaan. Sanado kadib ayayna jaamacadda mar kale ku kulmayaan, laakiin Yik John markan wuxuu hilmaansan yahay inuu warqaddii siiyey oo jacaylka uu sheegan jiray, wuxuuna bilaabanayaa mar kale inuu gabadhan ka fogaado uuna wax xiriira uun la samayn. Saaxiibteed markay sheekada maqashana waxay halkan ka ogaanaysaa Bagmi John qofka ay jeclaatay, maskiinnimadeedana asigoo ka faa'iidaysanayo uu waxyaabo beena uu ka faafiyey gabadhan, taasoo nolosha adayg ugu dhigtay kuna kaliftay inay jaamacadda isaga baxdo. Laakiin si kastay ahaataba Bagmi John markaan waxba ma u qabto Ik John oo wax dhibaataa kuma hayso waxyaabaha uu sameeyey, mana ku eedeynayso. Waxayna saaxiibteed u sheegaysaa waxyaabaha la sheegaya inay badanaaba dhaceen, sababay ninkaas ku eedeysana meesha aynay aalinba. Laakiin saaxiibteed ayaa waxay dareemaysaa weli inay wax qaldan yihiin, waxayna ka codsanaysaa su'aalo yar ay weydiinaysa inay u jawaabto dhammaan. Su-aasha koowaad waxay ka dhigaysaa halka inta mitir ay isku jiri jireen ninkaas markii ay meesha wada fadhiistaan, waxayna u caddaynaysaa 10 mitir ka yar inay isku jiri jireen, saacadda ay meesha wada fadhiyaanna hal saac ka badan ay ahaan jirtay. Sidoo kale warqaddii uu gabadhan uu siiyana inay ku qorneyd inuu jecel yahay. Marka loo fiiriyo Bagmi John, Yik John wuxuu jebiyey dhammaan xeerarkii la doonayay in la iska ilaaliyo Bagmi John marka lala joogo. Haddii la jebiyena qofkaas khatar uu galayo, welina wax khatar ma una wajihin. Dhanka kale Lee Donjin ayaa wuxuu baarayaa xogihii uu soo aruurinayay, kadibna wuxuu ka helayaa warqaddii uu gabadhan la siinayay Ik John uuna siinayay, kuna qorneyd inuu jecel yahay. Wuxuuna soo helay buuggan bilooyin ka hor, wuxuuna ka helay buwaagtii ay Bagmi John ay iska dhaqaajisay. Isla markiina Ik John ayuu u tegayaa, wuxuuna weydiinayaa sababta uu u qariyay runta. Ik John halkan wuxuu ku caddaynayaa inuu waxba dhibaato gabadhaas u geysan, wararka jaamacadda looga faafiyeyna inuu asiga wax luga ku lahayn, laakiin qaladka uu sameeyey ay tahay inuu ka aamusay, wax tallaabaana uu ka qaadin. Waxaana sidoo kale halkan ka ogaanaynaa qaadashada daawada epilepsiga uu qaadanayay inuu aad ugu xumaa inay gabadhan ogaato, ayadana ay dareentay sidoo kale inuu ka xun yahay. Si uu ugu fogaado mar kale inay aragto asigoo daawadaas qaadanayo, ayuu si ku talagala maalin isaga soo dhaafaya daawada cunitaankeeda. Kadibna iskuulka ayuu imaanayaa, warqaddii ayuuna siinayaa. Isla markaasna qalalka ayaa qabanaya, maadaama qorshihiisa sida uu ahaa si uu gabadhan xiriirkeeda u jaro, arrinkana u ogeysiiyo inuu gabadhan darteed dhib u soo gaaray, si aan iskuulka looga ogaan inuu cudurkan qabo. Halka Bagmijo markaas ay been ka sheegtay goobtaas, una sheegtay inuu xun cunay ninkan, ayadoo dadka ka qarisa qalalka uu qabo, laakiin asiga uma sunturin, wax naxariisan uma samayn. Igjona markaa uu ugu mahadcelinayaa maadaama ay u qarisa arrinkiisa waqtigaas, laakiin Lee Donjin ayuu u sheegaya inuu xaaladda asiga ugu darin ay iyada la isaga dartay, waxay ku dhacna asigana uu ku lahayn. Halka Lee Donjin uu buugii u keenayo, kadibna tusinayo warqaddii uu asiga qoray, gacantiisana uu ku qoray. Wuxuuna is weydiinayaa sababta uu waqtigiisa isaga luminayo Lee Donjin, nin noocan ah oo gabadhaas chance ku helay inuu nolosheeda caadi ka dhigo, laakiin aanan ka faa'iidaysan, kadibna iska indha tiray. Kadibna Lee Donjin xaafadiisa ayuu soo laabanaya, kadibna xogta uu soo helay ayuu meesha gelinayaa, oo ah gabadhan qofkay jeceshahay inay waxba dhibaato gaarayn. Marka Lee Donjin wuxuu helay xalka meesha uu yahay kadib muddo uu ku mashquulsanay dhibaatooyinka siday u dhacaan. Markaan xalka wax loo arki kara ayuu soo helay, oona ah gabadhan qofka waa inay jeclaataa, qofka uun ayaa ka badbaadi karo. Markaan xogihii dham ayuu calaameysanayaa, kadibna meel ayuu isugu geysanayaa. Maalintii xigta wuxuu bilaabayaa aalamito, asigoo isku diyaarinayo inuu markaan xaaladda toos u wajaho, gabadhana fuuji ka weji u tago. Ugu dambeyn Lee Donjin markaan wuxuu usoo qalqaadanayaa Bagmi John inuu la kulmo, gurigeeda inuu imaanaya asigoo macal boorsadiisa wato, kambaleelkeeda ayuu yeerinayaa. Ugu dambeynna Bagmi John halkan waxay xaqsanaysaa qofka deliveryga u keeni jira mar walba inuu ahaa Lee Donjin laftiisa, diyaarna uu yahay markaan inuu nafsadiisa khatar geliyo. Wuxuuna go'aansanayaa qalbigiisa wuxuu u qabo inuu u sheego gabadhan, halka Bagmi John ay ka codsanayso in uuna hadlin oo nafsadiisa khatar u gelin. Kadibna Lee Donjin wuxuu u keenayaa hadiyad uu mar hore ugu talagalay Bagmi John, mar horena ay ahayd inuu siiyo. Intuuna ka tegin ka horna wuxuu ku leeyahay: "Eraayada nafsadeyda halis gelinaya inaan dhaho Maalintii ku habboonta inaan dhaho ayaan dhihin doonaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu isaga tago meesha, wuuna u soo jeesanayaa si uu u xasuusiyo inay caadi tahay waxay jeceshahay inay samayso. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa Bakmi John waqtigii iskuulka xataa Lee Donjin inay ka heli jirtay, meel dheerna iska eegi jireen, inkastoo hal mar ay isku soo dhawaan isla hadleen, laakiin mar walba fogaanta isku jireen wejigiisa si fiican uma arki jirin. Xataa dalladda oraxda qofka usoo dhigay inuu asaga yahay way ogeyd, waxayna doonaysa markaas inay la hadasho Lee Donjin, laakiin intay la hadlin ka hor iskuulka ayayba isaga tagtay. Nasiib xumana chance iskuma helin inay isla wada hadlaan markaas. Markay wejigiisa toos u aragtana waxay ahayd kadib markay heshay buugga sawiradii qalin jebiyey, iskuulka qalin jebiyey, markaas uu wejigiisa ula noqday qof wejigeeda ku cusub yahay ama aan ku cusbay. Inkastoo Bakmi John si ay u faraxsan tahay sina ay u naxsan tahay markaan, haddana Lee Donjin weli wuu u ilaaliyey waqtigii oo 10kii daqiiqo ma una dhaafin, laakiin hadalka u adeegsaday ayaa 10 jumlo ka badan ahaa. Isla markuu bannaanka usoo baxana gaari ayaa sigaya oo dardari tegey. Sidoo kale wuxuu arkayaa tabeelaha korontada oo maanse bixinayo, waxbana muu arkayo oo hore ayuu socodkiisa usii wadanayaa. Laakiin ugu dambeyn waxaan arkaynaa gaari yar oo taraaga oo dhankiisa usoo socdo, una malayso inuu dardari rababa. Haddaba qaybtan halkaa ayay inoo joogaysaa. Fadlan muuqaalka like-ta laga hilmaamin. Haddana nagu cusubtahay qaybta xigta si ay ula socoto, fadlan subscribe saaro oo channelka rukumo.